Ururka Rajoqab oo ah urur daryeela dadka curyaamada ah ayaa xusay sanad guuradeedu saddexaad. Waxaa xuskaasi war nooga soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Ururka Rajaqab oo urur caawiya curyaamada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xusay magaalada Minneapolis, hoolka Grand View, sanad guuradiisii saddexaad, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo qaar ka mid a curyaamiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, iyagoo u muujinaya taageero curyaamada kale ee ku dhaqan dalkii hooyo oo aan haysan fursadaha ay maanta haystaan. Kulankana waxa uu ku bilowday sida tan.
Kalsoonaano, aan is aamino, aanan la dhihin hebel muxuu yahay, hebel wax fiican uu qabanaa, hebel khayruu wadaa, khayrka lagu taageero, hebel hala garab istaago, hebel dadkiisuu ka fikiraya, annakan dadkeenaan ka fikirno. Asagu yuu ka fikiraya, annaka yaan ka fikirayna asaga inaan garab istaagno. Marka inaan u hiilino, maxaan ugu hiilin karnaa? Inaan dadka laisku yimaado. Marka danta guud waa midaan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay danta guud aan ka wada shaqayno.
Iyo guud ahaanba dadka ka shaqeeya hay-adda Rajaqab waa dad wakhtigooda tabarucay oo volunteer ah. Haddana walaalka Siyaad siduu idiin sheegay, hay-adda Rajaqab waa hay-ad guud ahaan ka sharciyeysan gobolka Minnesota. Guud ahaan waa 501(c)-ga waxa la yirahda non-profitka, sharciyadii laga rabayna buuxisay. Laakiin waxa ay kaga duwan tahay hay-adaha kale, Rajaqab waxay kaga duwan tahay 100% dadka ka shaqeeya ama hawshan u taagan waa dad waqtigoodu tabarucay.
Ee hay-adda Rajaqab Foundation ay u dabaaldegayso sanad guuradeedii saddexaad. Hay-adda Rajaqab iyo waxay qabato iyo howlaheeda runtii waad ka dhacsantihiin, laakiin haddana waa muhiim caawa inaynu mar labaad xusno.
Wax in idinku daro, markii Maxamed arrintan uu bilaabay, aquuna Siyaad iyo aniga ayuu aad noo xil saaray. Waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ahayd, waxaan nidhi arrimahan waxaa wadi kara dadka dhibaatada taabatay, dadka naftirkooda sidaasay ku imaadeen. Annagu inaan u ahaano advisors keliya, aan caawino sidaan. Laakiin maalinkii anigu shakhsiyan dad baa igu yiri, "War meesha waa laga noolaadaay." Anagu hunguriyaana dili kan, meesha waa laga noolaadaaye. Waxaa idhi, haddaad kursi nolol ka raadisay waa kuu dhammaatay. Afar takbiir janaase in lagugu tukadaa istaasha.
Santiin kulligeen saaad ogsoontihiinba, Xamar waxaan geynaa 40 kursi, Baydhabana hadda waxaan ka qaybinaa 40 kale, Laascaanana waxaan u dirnay Gaalkacyo 40 iyo 40, laakiin weli lagama qaybinin. Marka kolley wixii aad annaga ininka aad aaniga helno baan dadka gaarsiinaa. Marka waad ku mahadsantihiin. Dad badan baa waxay yidhaahdaan inaa anigu baxshamooda. Marka waxaan dhahaa anu maana bixina, dadka u duceeya, maaragta kuraasta bixiya, anugu wax oo jeebkayga aan ka baxsho maleh.
Dadka islaamkii waxa weeye inay isgargaaraan oo maaragtay qofka walaalka aad ka farxisid. Maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Marka waxa ahaa xadiis uu rasuulku yidhi calayhi salaam, waxaan jeclahay buu yidhi rasuulku yidhi, macnihiisu uu ahaa qof muslina in aan ka farxiyo qalbigiisa iyo in aan masaajidka aan ictikaafo oon cibaado u fadhiisto, waxaan ka jeclahay in aan qof muslim oo qof muslim ah inaan qalbigiisa ka farxiyo.
Dadkeena meeshaan iskugu imaaday waa ku mahadsantihiin imaashadiina, waan ku faraxsanahay. Khayr badan Allaha ina siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan u joognaa meeshan dadkeena oo dhiban oo Soomaaliya ku gurguranaya. Caawa wax badan oo aniga ahaan Fartuun ah qoseeye baan meesha sawirka ka arkay. Maxaa la dhihi jiray, saa ay tahayna waan ku faraxsanahay inaan dadkeeni oo ama indhool ahaado ama curyaan ha ahaado ama waayeel ha ahaado inaan garab istaagno ayaan rabnaa.
Saan oo kale ah Maxaa ratay, waxa weeyaan barnaamij lama dhihi karo, waxaa la leeyahay waa maaragtay waa wax maaragtay aan dee aanan anigu kolleyto hadda aanan maaragtay aan aad iyo aada ugu faraxsanahay qof naafa ah maaragtay maskax kasoo fushay inuu barnaamij noocan oo kale ah uu sameeyo. Taasna waxayna tusinaysaa inaanay maaragtay curyaannimadu ahayn lixda lixaad ee qofka biniaadanka ah maxay ahatay xubin ka mida oo la waayo.
Marka waxyaalo badan baa loo baahan yahay in la barto oo dadkii la baro. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkeena Soomaalida inta badan dadka curyaamiinta ama dadka indhahala sida loola dhaqdo ma garanayaano. Dad baa laga yaaba waddada inuu kaaga gudin. Hataa hadda moolashan Soomaalida markii la aado, qof Soomaali hadduu ka harumaado kaama gudaayo, inaa adi ka guddo ma ogi.
Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa ugu deeqay lacago lagu iibiyo baabuurta lagu socdo oo la geyn doono gudaha Soomaaliya sanadka soo socda. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.